Doqonaya warlaay, ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dabay? Ilama aha hadda ka hor inay dhegahaagu maqleen sheekooyinka noocan ah ama tun la mid ah. Kama filanaysid inay ka dhacdo deegaanada Soomaalidu degaan ama deegaanada luuqadda Soomaaliya lagaga hadlo inay qisooyinka noocani ka dhacaan. Sheekadan waxay ila wadaagtay gabadh iigu jirta TikTokteyda. Waxay tidhi gabadhani: "Waxaanu sheeke wadaag yeelanay wiil Soomaaliyeed. Wiilkaasi oo ahaa," bay tihi, "qof aad u dabacsan, qurxoon ah," bay tihi, "una ekaa nin mas'uula. Haddana sidaasay tahay," bay tidhi, "anigu waxaan ahaa," bay tidhi, "ama aan ka imid," bay tidhi, "gobolka uu degay aan ahayn oo gobol kale iyaan ka imiday. Gobolkan aanu sheekadu nagu dhex martayna waa ku cusbaa," bay tihi gabadhani. "Muddo markii aan wada joognay," bay tihi, "ninkii odagaa ama aan wada sheekaysanaynay ama aanu haasaawo lahayn," bay tihi, "ama aanu haasaawo wadaag lahayn, maalin kasta oo ila kulmay ama waqti kasta oon kulmayno waxa aan soo kaxaysan jiray," bay tihi, "qof ama saaxiibkay, qofna saddexeeya. Taasi oo mar kastaba," tiri, "ninkani uu ka xanaaqi jiray. Waa ninka miishinka wata, waa ninka shirqoolka gabadhan ku wadee, waa ninka danta lehe. Wuxuuna odhan jiray: 'Dadka maxaad iska daba wadaa? Ama hablaha aad soo kaxaysa ama wiilasha yareed soo kaxaysa faamiliga tihiin maxaad naga daba wadaa? Adaan kula sheekaystaa, iyaga la sheekaysan maayo, adaan ku rabaa.' Maalin maalmaha ka mid waxaa ii wada," bay tiri, "dukaamada ugu waaweyn magaalada aan degan, magaalada markaan isku kulanay, dukaamada ugu waaweyn ee lagu iibiyo dahabka. Waxaanu ii iibiyey," bay tiri, "dahab in dumar loo geliyo ama dumar loo iibiyo intiisa ugu qurxoon," bay tiri. "Waxa uu ku bixiyey," bay tiri, "lacag aanan islahayn qof bili aadanaa ku siin karaa meher ka hor. Waa nin dan lehe, waa nin dan lehe." Maalintii waxay tiri habeenkaa ama maalintaa aanu kulanna, bay tiri, wuxuu igu soo celiyey goobtaydii ama degaankaygii aan deganaa, bay tiri. Waanu iga laabtay. Mar labaad wuxuu iga codsaday, bay tiri, inaanu kulanno oo uu bare eheladiisii, telefon lambarka aabbahayna ama ehelkayga ama cidda mu'ooladka ama iga mas'uulkaana aan isaga siiyo si uula soo hadlo dhowaanba, si aanu u aqalgallo ama aanu ahana laba qof oo isguursaday. Waanu soo dabcay, bay tiri, waayo anigu waxaan ahay, bay tiri, inan gayaana ama guur suga ah. Waanu soo dabcay, bay tiri. Dabeetana habeen habeenada ka mid ah iyaabaan la kulmay, bay tiri. Kulankaasi kulamadii hore wuu ka duwanaa. Waxay tiri halkan dadka ka soo kaxaysa jiray ama laba qof aan ugu tegi jirnay, bay tiri, maanta keligee baa socda, bay tiri, walow aan cabsoonayo. Cabsida ugu badaneen ka cabsoonayaana, waxay tiri, bilow uu ninkani ku kubsadaa ama uu tacaddi kugu sameeyaa weeyaan. Wuu ii soo wada, bay tiri, si qurxoon buu gurigiisii keenay. Maasha Allah, waxa uu degan yahay, bay tiri, guri qasri ah ama guryaha loo yaqaano dabaqa ama sarta ama fooqa, laba guro is saaran. Waanu soo galnay, bay tiri, gurigii. Fadhi aan inaba caadi ahayn ama saaloonkaanu fadhiisannay. Muddo markaan wada joognay, wada sheekaysanuu sharaab iyo biyo cunto ii dhigay, bay tiri, iyaabaa waxa uu igu yidhi, bay tiri, "Xagga sare ayaan tegayaa, maamaday ama hooyaday iyaan soo daadejinayaa oo si ay kuu baratay," buu ku yidhi. Intaan maamadii sii sugay, bay tiri, iyaa waxaan qof bac ku jirta ama mataqaanaa wax u shashanqanayaane tallaagad aad u weyn oo meesha taallay oo tallaagada sharaabka ama cuntada lagu kaydsada ahayd, bay tiri, waa fridge ama glaseere, iyaabaan cararay, bay tiri. Bal waxaan is halkan iska soo eeg waxa ku jira. Waxaan ka soo eegay, bay tiri, 100% ninkan indho sikhraan buu lahaaye inuu sikhraan yahayeen kale ama qururada khamriga meesha ugu jiraan. Misena albaabkii aan furay, bay tiri, subxaanaka yaa cadiim, waxa igaga soo baxay xubno bini aadan, waa madax dad oo weliba qof dumar ah, qamco iyo lugo. Waxay tidhi naxdin baan kala qaboobay. Albaabkii intaan u xidhay, bay tiri, tallaagadda iyaabaan carar intaan carari kariya albaabkii ka baxay, bay tiri. Albaabka hore dibadda waxaa igu qabtay, bay tiri, nin Etoobiyana ama nin ganjeelka ilaalinayey. Isla kiina waxaan ku dhaafay, tiri, orod anigoo ku dhawaaqaya: "Hooyaday oo dhimatay baa laii soo sheegay, hooyaday oo dhimatay baa laii soo sheegay." Orodkii aan cararay, bay tiri. Deegaanka ma kala garanayo, xaafaddana hadalkeeda baa daa, bay tiri, aan joogo. Qofkii iigu soo horreysay waxaa weydi saldhig bilays halka ugu dhow. Waxaan jeclaystay, bay tiri, saldhig inaan sheekadii la wadaago, laakiin haddana mar labaad waxaan ka cabsooday, bay tiri, inay iyaguba la shaqeeyaan, maadaama saldhigga bilayska iyo ay isku muuqdaan, bay tiri, goobta shilkan ka dhacay ama goobta dadkan googo'ani ay yaalaan. Markii taliyihii laygu waxaan ku tiri: "Taliye, gobol hebel baan ka imiday, magaalana ma kala garanayo, inana waan ahay, waana saacad dambe, tagsi ii kiree, lacagtan aan iska bixiyo, hooyadii oo dhimatay baa lai soo sheegay." Gaari baa lai soo kareeyey, bay tiri, tagsiya oo ingeed igu qaada, bay tiri. Isla halkii markii laygeynay, bay tiri, gaari kalean ka sii raacay oo deegaan ahaan original halkaan ka soo jeeday yaanu sii baxay, bay tiri. Ismaan lahayn hadda ka horna, ismaan lahayn qisooyinka noocaasaa waddankeena hooye ka dhaca, qisooyinka noocaasiya yaa waddankeena hooye ka dhaca.
Isla qisadan waxaan uga faa'iidaysanayaa, dumarow, anuu sheekadan inta badan idinla soo share garaya waa sheeka aan idinka faa'iidaynaya idinka. Qofka aad sheeko la wadaagaysaan eed waddooyinka ka baranaysaan, ahaada qof laydinla og yahay. Ha ahaado qof laydinla og yahay, ha ahaado qof dhaqdhaqaaqaaga markaad u tegaysa lala socdo. Bal dhimatee si lagu helo lafahaaga. War aad baan idin salaamayaa. Peace and love baan isleeyahay. Maalinta idin wacnaato.